Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa maanta daahfuray mashruuca loogu magacdaray fidinta biyaha degmada Burco ee gobolka Togdheer. Mashruucan ayaa waxa uu wasiirku maanta kaga dhawaaqay xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco.
Waxaan u malaynayaa hadal badani meesha ma yaallo. Waxaynu isugu nimi inaynu daha furanno mashruucan biyo ballaarinta Burco oo aan ahayn markii u horraysay. Saad ula socotaan, bishii horena waan idin mashruucan qayb ka mida ayaynu daha furannay. Maantana waxaanu daha furanaynaa mashruucan oo ka mid ah mashaariicda biyo ballaarinta ee wasaaradda khayraadka biyuhu ay ku howlan tahay, kana heshay sanduuqa aynu leenahay la yidhaahdo Somalia Development Fund.
Madaxa barnaamijkan u qaabilsan Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, Maxamed Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan.
Ayaga haddaanu nimaadno mashruuc, ayagu wuxuu wax ka qabanayaa mashruucan ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda biyaha iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund. Meelu waxaa ka qabanaya waxaa ka mid ah magaalada Berbera oo biyaheeda uu fidin doono sida tan oo kale, magaalada Burco oo iyana biyaheeda la fidin doono. Waxaan wax ka qaban doonaa in la daraaseeyo biyaha hoos dhulka hoostiisa ku jira magaalada Laascaanood, riigagna laga qodo, ilaa tiro 3 riig ayaan qodi doonaa insha Allah. Magaalada Hadaaftimo oo gobolka Sanaaga oo riig leh, oo riiggaas uu 3 kilomitir ka fogaya magaalada biyahan ku soo xidhanaa, taangiyaan u samaynaynaa, magaaladana distribution systemkii baan u samaynaa insha Allah. Waxa wax ka qaban doonaa magaalada deegaanka Gorgoray oo u dhow degmada Boon ee gobolka Awdal. Waxaanu ka samayn doonaa riig baanu ka qodi doonaa, taangi baanu samayn doonaa, dararkii xoolaha ayaan ku samayn doonaa insha Allah, iyo kaayoskiisa gaadiidku cabayeen.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad ayaa iyaguna ballan qaaday inay waajibaadkooda rasmiga ka gudan doonaan meelmarinta fidinta biyaha Burco.
Dhowr iyo toban kilomitir buu mari doonaa beebkaas, waddooyin buu mari doonaa, suuquu mari doonaa, securitigooda iyo dhulka la marinayo mas-uuliyaddeeda annaga.
Daasi badidoodu waa pilot projects, yani waa tijaabo laynagu eegaya inaynu fulin karayn iyo in kale. Leenahay waxaa laynooga baahan yahay mashaariicda inaynu ilaashano oo aynu ku dadaalno oo aynu tuur iyo tarbiicaba isku yeelo sidaynu u fulin lahayn ayaa laynooga baahan yahay. Taas waa taa.
Munaasabadan lagu dahfurayey fidinta biyaha Burco ayaa iyaguna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha, maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, cuqaal uu ka mid yahay Caaqil Baashi, Abwaan Hurre, Sheekh Cabdilaahi Baashe, Maxamed Diiriye Xayd iyo Jawaahir oo ka socotay hay-adda Candlelight. Waxaa iyaguna goobjoog munaasabadan ka ahaa ururka haweenka qaranka ee Now. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.